Maalin wanaagsan. Warbixinadeena caalamkana waxaa ugu waaweyn maanta shirka ee gaashaanbuurta NATO oo Turkiga ka furmay iyo hogaamiyaasha reer galbeedka waxay uga digeen Israa'il inaysan hanjabin dalka Turkiga oo xubinka ah gaashaanbuurta NATO. Waxaana sidoo kale lagu siixay heshiisyo waaweyn oo nidaamyo difaaca lagu siinayo dalka Turkiga, laga bilaabo diyaarada dagaalka ilaa iyo nidaamyada ee difaaca ee dhulka. Haddaba maxaa ugu muhiimsan difaacyadani ee u oggolaadeen waddamada NATO dalka Turkiga, gaar ahaan Trump oo sheegay in Turkiga uu yahay awood militari oo aan la iska indhatiri karin, islamar ahaantaana digniin u diray dadban Israa'il? Laakiin shirka NATO ee Turkiga ayaa isu beddelay dagaal u dhexeeya Trump iyo waddamada Yurub, iyadoo Trump uu ku celiyey qodobka ugu muranka badan, rabitaankiisa inuu qabsado Greenland, oo keentay isla dhaleecayn iyo jawaab ka timi waddamada Yurub inta lagu jiray shirka ee NATO. Madaxweynaha ee Turkiga Erdogan ayaa soo dhoweeyey hogaamiyaasha reer galbeedka inta lagu guda jiray shir madaxeedka ee isbahaysiga NATO ee ka furmay Turkiga oo ah mid taariikhi ah. Erdogan oo ka hadlayay furitaanka shir madaxeedkan ee hogaamiyaasha NATO ee ka dhacay caasimadda Ankara Arbacadii iyo dib u cusboonaysiiyey ballanqaadyada ee dalkiisa ee isbahaysiga, iyadoo ku booriyey xubnaha NATO ee sidoo kale xubnaha ka ah Midowga Yurub inaysan ka saarin Turkiga doorkiisa muhiimka uu ku leeyahay difaaca ee NATO iyo sidoo kale Yurub. Shir madaxeedkani wuxuu fursad u siinaya doorka Turkiga ee arrimaha caalamiga ah iyo wixii ka dambeeya, goob lagu falanqaynayo mustaqbalka isbahaysiga, iyadoo jiraan khilaafka Ruushka iyo sidoo kale Ukraine iyo aragtida Maraykanka ee si deg dega isu beddelaysa ee ku aadan ururka gaashaanbuurta NATO. Qarashka difaaca ayaa hogaaminayey ama muhiim u ahaa wadahadalladani, halkaas oo madasha ee warshadaha difaaca Arbacadii lagu soo bandhigay heshiisyo cusub oo difaaca oo ka dhexeeya NATO. Sidoo kale inta lagu guda jiray shirkani iyo hogaamiyaasha NATO waxay u ballan qaadeen Turkiga nidaamyo huba oo difaaca oo Turkiga la siinayo, hubkaas oo ilaa iyo 2011-kii waddamada reer galbeedka ay ka hortaagnaayeen in Turkiga la siiyo. Waana kuwanay heshiisyada ugu muhiimsan ee difaaca ee hogaamiyaasha NATO siyaabo kala duwan ay ku dhawaaqeen in Turkiga lagu wareejinayo, iyadoo loo aanaynayo horumarka ee Turkiga uu gaadhay warshadihiisa ee difaaca, taas oo ah waxa dadka qaar ay u arkaan marka horumar aad gaadho ayaa adduunka wax kuugu darayaa. Ugu horraynta inta lagu guda jiray wadahadallada iyo shirarka hogaamiyaasha NATO ee Turkiga, Trump ayaa ku dhawaaqay inaysan jirin wax xayiraada oo dambe oo Turkiga la saarayo iibka ee hubka, oo ay ka mid yihiin diyaaradaha F-35 iyo sidoo kale dhinaca ganacsiga. Dhinaca kale, Faransiiska iyo Itali ayaa ku dhawaaqay dadejinta eegeynta ee Turkiga hanaanka difaaca ee SAMP/T oo labada waddan si wada jir ay u dhiseen oo muddo wadahadalladooda ay socdeen dalka Turkiga, gaar ahaana diidmadooda hore ay kaliftay in Turkiga u iibsado nidaamka difaaca Ruushka ee S-400. Intaas waxaa dheer, waddamada Ingiriiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Spain ayaa sheegay in dadaallo wanaagsan ay socdaan oo ay diyaar u yihiin in Turkiga lagu wareejiyo diyaaradaha ee dagaalka 4.5 ee Euro Typhoon, kuwaas oo ah diyaarada dagaalka ee waddamada kor ku xusan ay wada dhiseen, oo ah tiirka ugu muhiimsan ee diyaarada dagaalka ee hadda ee Yurub. Saacado uun ka hor khudbadda ee furitaanka shir madaxeedka NATO ee madaxweynaha Turkiga uu furay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhaleeceeyey NATO xilli shir jaraa'id ay si wada jir u qabteen xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Mark Rutte. Kuma qanacsanin NATO marka loo eego Greenland iyo Iiraan, si cadaalad aan ahayn ayay noola dhaqmeen NATO, waxaan bixinaa lacago aan xad lahayn, ayuu yidhi Trump. Wuxuuna bartilmaameedsaday xulafada NATO, iyadoo sheegay inay ku guuldaraysteen inay taageeraan ololihiisa dagaalka ee ka dhanka ah Iiraan. Wuxuuna ku celiyey in weli uu doonayo inuu qabsado Greenland, isagoo tilmaamay iska caabinta Yurub ama siday uga hor yimaadeen waddamada Yurub mowqifkiisa ee rabitaanka Greenland oo ah dhibaato weyn, iyaduu si gaar u dhaleeceeyey Spain oo ka mid ahayd waddamada mowqifka ugu adag ka qaatay dagaalka ee Iiraan. Wuxuu ku yeedhay saaxiib xun oo NATO ah. Spain waa mid xun, Ma rabno in wax ganacsi ah oo dambe aan la samayno Spain, ayuu mar kale ku celiyey Trump, isagoo soo jeedinaya muran qadhaadh oo sidoo kale taabanaya qarashka difaaca ee Madrid, iyadoo Trump uu ku booriyey xogyaha maaliyadda inuu jaro guud ahaan ganacsiga ee Spain, iyadoo Trump uu qoday mawduucyada ee xasaasiga ah oo ku celiyey rabitaankiisa inuu qabsado qayb ka mid ah Denmark oo xubinka NATO, gaar ahaan dhulka ee Greenland. Greenland waa dhibaato weyn, ayuu u sheegay wariyaasha Trump, iyadoo raaciyey: Aad bay muhiim ugu tahay Greenland Maraykanka, laakiin Greenland muhiim uma aha Denmark. Waxaan u baahannahay ilaalinta adduunka, ma aha Maraykanka oo keliya. Isla markiiba ra-iisul wasaaraha Denmark ayaa jawaab koobani ka bixiyey hadalka Trump, iyadoo uu yidhi: Dhab ahaantii Greenland ma aha iib, iyadoo NATO ee aad u danaynayso joojinta ee dagaalka Ukraine. Trump wuxuu sidoo kale sheegay inuu malaynayo in Ukraine iyo Ruushka labadaba ay doonayaan inay joojiyaan dagaalka, balse ay ku lug leeyihiin dhinacyo kale oo waddamada Yuruba. Waxaanu qaadanay tallaabooyin oo lagu gaadhayo yoolka 5% ee qarashgaraynta difaaca ee NATO marka la gaadho 2030-ka, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga Erdogan, iyadoo ka hadlayey kaalinta ee dalkiisa uu ku leeyahay ururka gaashaanbuurta NATO. Erdogan ayaa sheegay in Turkigu horey ugu qoondeeyey 1.5% miisaaniyadiisa qarashka la xidhiidha amniga. Waxaa kale oo ku dhawaaqay in Turkigu u qoondeeyey 24 bilyan oo dheeri ah mashaariicda ee difaaca cirka iyo gantaalada ee Turkigu u dhisayo, iyadoo sheegay in maalgashigan loogu talagalay in lagu xoojiyo mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee NATO. Wuxuuna iftiimiyey doorka Turkiga ee NATO, iyadoo sheegay in dalka ee Turkiga oo leh ciidanka ee dhulka ugu weyn Yurub uu weli diyaar u yahay inuu awooddiisa militariga geliyo si ay u taageeraan xulfadiisa mar kasta oo loo baahdo. Wuxuu kaloo xusay madaxweynaha ee Turkiga in Turkigu uu ka mid yahay kuwa hormuudka u ah howlgallada ee NATO, laylisada iyo sidoo kale ilaalinta, oo ay ku jiraan ka qayb qaadashada ee Turkiga ee amniga Kosovo, Badda Madow, Balkhaan iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Madaxweynaha Turkiga iyo sidoo kale wuxuu ku baaqay gaashaanbuurta NATO inay aqoonsadaan in hadda Turkigu uu xudun u yahay nidaamka dagaalka aysan cid wadin iyo sidoo kale ka hortagga ee khatarahooda. Wuxuu ugu baaqay in la qaado xayraadda iskaashiga difaaca ee ka dhexeeya xulfadda NATO, wuxuuna carab ku adkeeyey in xitaa marka xulfadda Yurub ay qaadanayaan mas-uuliyadda ku saabsan difaaca ee qaaradda ay tahay inay ka fogaadaan siyaasadaha wiiqi kara midnimada ee NATO. Turkiguna weli kama tanaasulin hamigiisa inuu ku biiro ururka Midowga Yurub, ayuu xusay madaxweynaha ee Turkiga.